Aan ku horeyna shirka uga soconaya magaalada Muqdisho, musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayaa doorashada guud ee dalka iyo xaaladda siyaasadeed ee taagan. Shirkan ayaa waxaa gelinkii dambe ee maanta ku biiray ururada bulshada rayidka ah, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, culimaudiin iyo qaar ka mid ah haweenka. Xubnaha gadaal shirkan kaga biiray ee bulshada rayidka ah iyo culimaudiinka ka socday odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay ka aragti dhiibteen sida ay u doonayaan inay u dhacdo doorashada Soomaaliya ee la filayo in bilowga sanadka soo socda la qabto. Arrintan ayaa waxa ay sii kordhi doontaa culayska saaran madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya ee ah inay wax ka beddelaan guddiyada doorashada ee dhowaan la magacaabay, islamarkaana laga hor yimid lana tilmaamay inay ku jiraan xubno saraakiil amni ah iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Toddobaadkii hore ayaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, gaar ahaan kuwa Hawiye, waxa ay la kulmeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo ka digay tallaabooyin ay qaaday dowladda oo horseedi kara colaad iyo kala tag. Waxaan xusid mudan sidoo kale in bulshada rayidka ay dhowr jeer oo hore ka digeen wax kasta oo horseed u noqon kara in doorashada dalka ay noqoto mid aan dhexdhexaad iyo cadaalad ahayn. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya ee shirka uu u socdo ayaa sidoo kale waxa ay ka dalbadeen maamulada Puntland iyo Jubbaland madaxda hogaaminaysa in guddiyada ay soo magacaabayaan aysan ku soo darin xubno ka mid ah shaqaalaha rayidka ah. Iyadoo shirkaasi uu socday islamarkaana weli uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay guddiyada iyo arrimaha doorashooyinka, ayaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho waxa ay dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ay ka dalbadeen inay heshiis ku dhammeeyaan khilaafka u dhexeeya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa qaar ka mid ah dadweynaha Muqdisho waxa uu la dhex maray codbaahiyaha KNN.
Xilli kasta oo doorasho la gelaya waddankani, caadada waxay soo ahaan jirtay mawjadahan waa kici jireen. Mar walbana waxaana taageeri jireen qolooyinkan dibadda ka yimideen, ama UN ta ha noqoto ama beesha caalamka qaybteeda kale ha noqoto, ayagaa kaalin ka qaadan jireen. Dhibkii aan shalay qabna wuxuu ahaa shirarka Soomaaliya muhiimka waddanka dibaddiisa lagu qaban jiray, laakiin gadaalihii dambe waxaa dhalatay in lagu qabto waddanka gudihiisa. Midda keliya aan ka bixi la'nahayna waxa waaye haddeertaan siyaasiyiintayn inay ayaga isfahmaana la la'yahay. Waxaa keliyoo la haysto waxaa markay isqabtaan waa in beesha caalamka loo cararaa, iyadu ayna xallisaa. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nabad, shacbigu waxay u baahan yahay nabad. Siyaasiyiintiin waxaad u qabtaaba inay kala jeedaan, aynan isku soo jeedin oo nin walbaba dantiisa fiirinayo. Marka xilligii waxaa la joogaa beesha caalamka ay soo geli laheed ee arrinta dejin laheed, ilaa annaga aan ka gaarno kobac siyaasadeed iyo caqli cusub oo laysku kaashanayo oo danta Soomaaliya laga horumarinayo danta shakhsiga. Wallaahi wadahadal la'aantiis waxaa loo imaanaya ma leh. Dowladdu waa inay oggolaataa inay la hadasho mucaaradka, mucaaradkuna waa inay u dabcaan dowladda oo mas-uuliyaddaas saaran. Marka haddii aan la wada hadlin oo ay noqoto anigu taydaa soconayso, waddankaa ku baaba'ayo.
Shirkan hadda mucaaradka nimanka la leeyahay oo ka hadlaayo sidii dalkan ay u bedeli lahaayeen. Horta waddankan haddeertaan madaxweynaha fadhiyo, madaxweynaha waddankan fadhiyona haddeertaan nimankaas waxaa ku qasbay inay shiraan. Madaxweynaha Soomaaliya waaye waxaa ku qasbay inay shiraan. Waddankan mucaarad waa joogi jiray, xilli kastaa doorashadeeda la qaban jiray, qolo walba 4 sanay lahaa jirtay, afartii sano lagu fadhiisan jiray. Madaxweynaha Soomaaliya oo hadda beryahan lagu eedeynayo in shirkii macnaha oo si maamul goboleedyada looga bartay in cabsidaas oo kale nimankan ku soo wajahday, kadibna ay suubiyeen ayaga maadaama xisbiyo badan ay ahaayeen inay hal mar wada kulmaan oo hal ra'yi ay shacabka Soomaaliyeed ku hoggaamiyaan. Waxaan marka ka fikir ahaan isleeyahay hal ra'yi ee dalka Soomaaliya ay ku hoggaamin karaan laga rabaa.
Doorashada iyo qaabka hadda u socoto ma aha qaab la mahadin doono haddii saan kusii socoto, sababtoo ah guddiga doorashooyinka uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble ma aha guddi lagu wada qanacsan yahay, sababtoo ah hadda waa u jeednaa inay mucaaradkii iyo madaxweynayaashii ay shirayaan, ay meel walba ay hadda ka taagan tahay doorashadan inaysan qof walbuu raalli ka ahayn. Guddoomiyihii aqalka sare ee Somaliland isagana waa la isku haystaa, uu shalay uu soo magacaabay guddi doorasho oo u matala Somaliland. Uma malaynayo doorashadan inay tahay doorasho ay Soomaalidu raalli ka tahay, qof walba uu Soomaaliya raalli ka yahay haddiisan kusii socoto, haddiisan wax laga bedelin.
Waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka waa sax waaye, waxay isku haystaan guddiga qamaqaabada doorashooyinka. Mucaaradka shaki badan taas ka muujiyeen. Golaha madasha siyaasiyiinta iyo xisbiyada ama musharaxiinta iyakana waa caqabad badan ay tirsanayaan. Marka waxaan is leeyahay ama ay ku fiicnaan lahayd in.
Inay wada fadhiistaan guddi isku dhaf ah oo ay wada aqoonsan yihiin ay soo sameeyaan, iyagoo fiirinaya mustaqbalka waddanka iyo shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka la daaladhacayo.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo idaacadda Kulmiye la hadlay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo maanta gaaray magaalada Baydhaba ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa halkaasi waxa uu ka wadaa kulamo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka oo uu la leeyahay madaxda maamulka Koonfur Galbeed. Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo oo caasimad kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, golaha shacabka iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii uu kasoo degtay garoonka diyuuradaha Shaatigaduud, waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa la hadlay saxaafadda madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isagoona soo dhaweeyey ra-iisul wasaare Roble.
Shaqadiisii ugu horreysay iyo kormeerkii ugu horreeyey uu gobollada ku marayay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in nagala bilaabo, aada iyo aad aan ugu faraxsannahay, sharafay noo tahay. Waan uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba. Runtii ra-iisul wasaaraha waxaan ku bogaadinayaa shaqada fiican oo uu wado. Waxaan uga mahad celinayaa booqashooyinka uu bilaabay oo annaga uu naga bilaabay. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow adiga iyo wafdigaadaba. Koonfur Galbeed ku soo dhawow, xaruntii kumeel gaarka ahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo kusoo dhawow, meel aada iyo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay oo muddo badan aa ka soo shaqaysay oo samafal badan aa ka samaysay oo development badan aa ka samaysay oo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay, kusoo dhawow. Hal sano ka hor yaa isugu kaana dambeysay markii xarunta degmada la furaayay, Oktoobartan aan soo dhaafnay Oktoobarteedii, adiga oo hay-addii mas-uul ka ah. Maantana waxaa noo timid oo xafiiskan aan isku aragnay, maantana waxaa noo timid adigoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah. Marka waxayna baraysaa taariikhda iyo wax naga baraysaa nin kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo mutacalim ah oo wax soo bartay inuu mustaqbal siyaasadeed uu leeyahay oo uu xaqna u leeyahay, uusan uuna noqon karo madaxda ugu sarreysa ee dalka. Marka mudane ra-iisul wasaare, adii wafdigaadaba soo dhawaada. Waxaan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan oo walaaltinimo leh oo farxad ku jirto oo kalsooni ku jirto. Hadduu Ilaahay yidhaahana waad arki doontaa magaalada iyo ururada bulshada iyo shacabka noocyadiisa kala duwan iyo dowladdaba intaba, si guud ahaaneed iyo si gaar ahaba waa u arki doontaa.
Ra-iisul wasaaraha ayaa isagana dhankiisa ka hadlay ujeeddada uu u yimid soo dhoweyn kadib magaalada Baydhabo.
Xaqiiqdii maanta waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin oo qalbigayga taabato. Sababtuna waxaa weeye magaaladan aan maanta imid oo ah caasimaddii kumeel gaarka ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed waa magaaladii iigu wax soo saarka iyo wax kaqabadka ugu badnaa oo aan nolosheyda geliyey. Magaaladan Baydhabo Jannaay waa magaalo qadiim ah, xadaarad leh, waqtigeedana haddee dad badan oo yar ayaa yaqaano halkan fadhiya. Marka aad ayaad ugu mahadsan tahay madaxweyne inaan halkan imaado adigoo igu soo dhaweeyey igana codsaday inay noqoto magaaladii ugu horreysay oo aan u imaado shaqo intaan xafiiskan qabtay. Safarkan waa safar shaqo oo aan halkan ku imid, wuxuuna qeyb ka yahay waxqabadkii iyo waxyaabihii la taaban kara ee wasaaradaha dowladda federaalka ah ee xukuumaddeyda aan ku heshiinay 100-ka maalmood ayuu hordhac u yahay, taasoo aan ugu nimid inaan soo booqanno mashaariicda hadda gabagabada marayso, kuwa cusubna aan dhagax dhigi doonno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka farxaddaas iyo reereyntaas waa ku mahadsantahay si aad noogu soo dhaweysay. Idinkana waxaa idin leeyahay magaaladan magaalo barwaaqo Allaha ka dhigo. Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyagana mahad ballaaran ayaan ujeedinayaa. Waa dad sabir badan, dad wanaagsan, Dad xaqiiqdii yaqaana dowladnimada iyo sharafta qaranka Soomaaliyeed waaye. Marka aad ayaan iyagana ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin soo dhoweynta aad ii fidiseen aniga iyo wasiirada ila socday oo ka kooban wasiiro kala duwan dibna aan.
Waa markii ugu horreysay uu yimaado magaalada Baydhabo tan iyo markii loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna noqonaysaa magaalada Baydhabo magaaladii ugu horreysay ee dowlad goboleed oo uu booqdo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Markana haddii aan eegno maamulka Puntland, deegaanada maamulkaasi warar ka imaanaya waxa ay sheegayaan in gobolka Bari iyo deegaano kale ay ka socdaan ama uu ka da'ayo roob dabaylo wata. Waryaheena Maxamed Saalax oo Garowe jooga ayaa goordhow nooga warramay.
Aad baa u mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaadhaya deegaanada fogfog ee bariga Puntland, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Gardafuu iyo gobolka qaybo ka tirsan gobolka Karkaar, weliba inta badan gobolka Karkaar ama dadka aan aqoon haddii aan dhaho gobolka Bari intiisa bariga xigta, waxaa lagu soo waramayaa in roobab ay ilaa saaka ka da'ayeen meelaha ay ka mid tahay Xaafuun, Caluula, Bareeda, dhammaan deegaanadaas oo xeebaha ku teedsan waxaa ka da'ayay roobab. Wararkii ugu dambeeyey dad deegaanka ku sugan iyo ilo kale oo ka agdhow ee degmada Xaafuun oo waxay ii sheegeen goordhaweyto in halkaasi ay roobabka ku dhuftay ay wateen dabaylo, islamarkaasna ay khadadkii teleefanada oo shirkadaha ajeerooyinka sida Golis iyo Somtel ay rideen, guryo tiro dhowr oo aan la aqoonna ay dumiyeen. Qofkii u dambeeyey isagoo ila hadlaya oo sawira qaar ka mida guryo dumaya waxaa ila wadaagaya ayaa khadku ka go'ay. Waxa wacay tuulooyin u dhow dhow, waxay ii sheegeen in halkaasi roobka helay uu dabaylo watay. Hurdiyo iyana lafteedu Xaafuun ka tirsan degmada Xaafuun ee bariga Puntland, waxaa iyada lafteeda oo khadadkeeda ay adag tahay in la helo oo qaarkood dhacayaan teleefanada. Waxay sheegayaan dadku in dhowr doomood ay sidoo kale badu la tagtay, guryo dhowra ay dumeen. Dadku waxay tilmaamayaan in roobabka da'aya ee bariga gobolka Bari ka da'aya ay yihiin roobab qabow oo dhaxan wata, meelaha qaar dabaylo wata. Dabcan duufaan kooxaha saadaasha hawada iyo Puntland iyo dowladda federaalkuba hore ayay dadka ugu digeen. Dadku way ogaayeen, laakiinse meelo badan in badan oo ku talagal ahayd laguma talagelin. Weliba roobabku waa kuwa da'aya, kuwa qabo wata, dabaylo wata, guud ahaan gobolada Bari, Karkaar, Gardafu oo isla barigii hore laga jaray, Sanaag, intaba roobabku way ka da'ayaan. Meelaha qaarkood cirku waa cusub yahay. Welina xogta iyo wararku waxay sheegayaan inaan la ogeyn khasaaraha nafeed ee jira, laakiinse guryo dumay iyo doonyo ay baddu la tagteen ay u badan yihiin. Inta ugu badan ee dabayshu ka dhacdayna waa degmada Xaafuun ee gobolka Karkaar, oo inta dadka aan aqoona ay u garan karaan gobolka Bari qaybtiisa xeebta ku taala.
Aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa waryaheena Maxamed Saalax oo ku sugan Garowe, islamarkaana ka warramayay roobka dabaylaha wata ee ka socda deegaano ka mid ah Puntland. Haddaba iyadoo deegaano ka tirsan gobolka Bari iyo deegaano kaleba ay ka socdaan dabaysha islamarkaana roobka uu ka da'ayo, ayaa Somaliland waxay ka digtay isla xaaladaasi oo kale oo deegaano maamulkeeda ka mid ah ka dhasha. Ilyaas Cabdi Cali ayaa soo warramay.
Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka cunnada Somaliland, ayaa maanta sheegay in duufaano la filaya inay ka dhacaan xeebaha waqooyi ee Somaliland. Guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga masiibooyinka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, ayaa uga digay dadka ku nool xeebaha inay ka digtoonaadaan duufaantaasi oo la filayo in maalmaha soo socda ay ku dhufato deegaanadaasi.
La odhan karo dhibaatay dadka ku keeni kartaa inaanu wargelin aanu dadweynaheena iyo shacabkeena dhammaantii aanu ku wargelino. Sidaasi darteed waxaanu ugu baaqaynaa shacbiga soo socda inay roobabkaa la filayo, saadaaluhu ay sheegayaan, la filayo inay roobabna runtii ay wataan, oo laga filayo gobolada Sanaag, gobolka Saaxil, Maroodi Jeex, Awdal ilaa iyo muxuu ahaa Salad. Waxaan uga digaynaa runtii kalluumaysatada iyo maraakiibtu inay ka taxadaraan badda oo ay iska ilaaliyaan muddada uu Dabaylahaasi ay socdaan oo khatar gelin doono nafta dadka wata iyo hantidaba runtii khatar gelin karaa. Sidoo kale waxaanu uga digaynaa dadweynaha meelaha xeebaha ah ee lagu dabaasho, meelaha godan ee biyomareenada noqon kara inay ka fogaadaan. Sidoo kale meelaha daadadku ay maraan inay ka fogaadaan.
Sanadihii u dambeeyey deegaanada xeebaha ayaa waxaa saameyn ku yeeshay duufaan ka soo kacaysa dhinaca badda, taasi oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka kalluumaysatada iyo dadka xeebaha. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Markana gobolka Hiiraan. Ammaanka magaalada Beledweyn ee gobolkaasi Hiiraan ayaa lasoo sheegayaa in aada loo adkeeyey, iyadoo uu ku wajahan yahay madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan soo diray.
Kulankani ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, qaybna ay ka ahayeen ciidamada dalka Jabuuti ee ka mid ah howlgalka AMISOM, ayaa waxaa shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulka Hirshabelle, Yuusuf Camaagar Dabageed, ka codsaday laamaha ammaanka inay iska kaashadaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Hirshabelle, taa oo la qorshaynayo inay ka dhacdo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka markii uu soo ilaaday kadib ayaa bahda warfidiyeenka waxaa la hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka Hiiraan, Maxamed Meeris Isaaq.
Waxaa dhacay shir ku saabsan amniga oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan laamaha amniga kala duwan, qaybahooda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen booliis iyo nabad sugid iyo ciidamada maarata shakiil walaal ee qaybta AMISOM. Shirkaas siga wuxuu ku saabsanaa amniga sida loo xaqiijin lahaa, kaasoo ku saabsan maarata sheeg amniga magaalada Beledweyne ay ku soo food leeyihiin dhammaan maarata sheeg maxaan ku yidhahdaa wafuud kala duwan oo heerkeeda sarre oo lagu qaban karo maarata sheeg micnihii, maadaama ay soo socdaan maarata sheeg micnihii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku soo wajahan yahay maarata sheeg maalmahana soo aadan. U diyaargarow xooggan ayaa ka jira magaalada Beledweyne. Dhammaan hadday ahaan lahaayeen laamaha amniga iyo hadday ahaan lahaayeen bulshada rayidka magaalada Beledweyne, waxay isku tacalluujinayaan inay maarata sheeg qayb ka geystaan soo dhoweynta madaxweynaha. Laamaha amnigana maarata sheeg kama marno, waxaan sheeg waxay doorkooda ay ka ciyaarayaan kaga aadan amniga. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, mudane madaxweyne, ku soo dhowow magaalada Beledweyne. Halkaan aan ku damashlayn doono maarata sheeg maxaan ku yidhahdaa waqti badan aan ku wada qaadan doono oo ay ka dhici doonto madaxweynaha caleemasaarkiisa.
Ayaa waxuu ku soo beegmayaa xilli diyaargarow ballaaran laga dareemayo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ee ku aadan soo dhoweynta madaxda maamulka Hirshabelle iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama la qorshaynayo inay ka dhacdo xafladda caleemasaarka madaxda cusub ee Hirshabelle magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Hiiraanba.